Waxa weeye wax iska rabitaan baan meesha ka aragnaa. Inta ummad la barakiciyey, masaakiina oo caamoola oo cagala, Xasan Sheekh intuu barakiciyey oo dhaqaal gatay buu wuxuu ku soo shubay lacagtii. So wuxuuna halkaa ugu soo shubahayaa isku dir dadka meeshaas degan. Wuu ogyahay deep down waxbaynu iska helayn, kama helayo. Sool kama goyso Puntland, ama sideeda waxay noqonaysaa meel lagu muransan yahay. Asagu waxbuu isku dayaya, laakiin wuxuu isku dayaya ma ahan dowlad dhisa, waa isku dir. Marka anigu hadda maanta waxaan fiiriyey, wax halkaa aan ka fiiriyey waxaa weeye, wareedha, maxaa qalada meesha haddana dhacay oo dhibaatada dhan noo haysataa? Walaalayaal, dagaalkii Gooja Cadde ka bacdi dad badan oo badan oo badan baa waxay ku xiran yihiin, rag badan oo naaga lahaa, walaalayaal, oo ilmo lahaaba waxay ku xiran yihiin Lascaano. Walaalayaal, shalay waxaan dhegeysanaya wasiir reer Somaliland oo si wanaagsan u hadlaya oo dhahay, anigu wadada walaalaa baan nahay, dowladda naga horreysay haddii maxaa la dhahay dhibkaasi dhacay, dee hadda waan markaan kursiga kusoo fariisana waa u sheegnay in maxaa la yirahda ay nagu soo wareejiyaan maxaabiista, anaguna aan ku wareejino kuwaan hayno. Ayagii baa laga laayuhu leeyahay. Walaalayaalo, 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 maxay tahay dembiga ka weyn nin xaasa oo xaaskiisa intaa laga haysto? Dembiga ka weyn maxay tahay? Muxuu yahay dembiga ka weyn xaas laga yaabo inuu uurku jir, yani cunug caloosha ugu jiray, oo maxaa la yidhahda da la ku ron yahay, haddii la ku ron yahay, maxaa la yidhahda ninkii uu ka maqan yahay oo ninkii xiran dhashay? Walaalayaalo, anigu waxaan qabaa meeshaa nafsi baa kasoo socda, meeshaa nafsi baa kasoo socda. Walaalayaalo, reerkan reer fariista maaha, reerkan Dhulbahanta reer fariista maaha. Dadkii gariirisay ku xireen, reer fariista maaha. Walaalayaalo, wax ay yihiin lama yaqaan. Walaalayaalo, xilligii ina maxaa la yidhahda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ninkaa sheekh ahay ma xumayn. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma ahayn oday xun ee. Walaalayaalo, balaaya Ilahay qorta u geliya, maamul xun, dad maamul xun ba Ilahay qorta u geliya. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma xumayn. Hadduu maanta reerkaasuu meeshoodii soo fariistay, ayagii maanta keligii baa fikiray, waxaan wallahi reerkaas caadi maahane, maxaasi ka ah? Shaydaanku ma dhinto shaydaanku. Walaalayaalow, odagii awoogay ahaabaa labadaas islaamood isla qabay. Labadaa islaamood islaamo badan buu qabay. Adigu ilma Harti oo shan bay ahaayeen, adigu inta kale waa isku hooyo anaga ahay. Ayaga marka odagu waa dumar badnaa. Maalintii wiilka Dhulbahantaa dhashay bay tiri dhuldurag Dhulbahanta dhalay. Way qarinaysay bale wax badan, wax badan. War maxaa jira? Wax badan bay qarinaysay. Waa sida hadda waxyaabaha hadda ay sameeyaan oo intaa u wada aasan tahay, oo markii ay derbiga soo taabtaana kugu imaanayaan. Reerka Dhulbahanta intaasaa u aasan. Waa wixii islaanta. Marka islaanta qof walba shaydaan buu leeyahay. Shaydaan islaha, shaydaan haa, shaydaan baa naftiisa ku lamaasan. Ma dhiman marka shaydaanku ma dhinta, moogta qofkaa dhinta. Maamadii waa dhimatay, laakiin shaydaankii waa nool. Shaydaankii hadduu nool yahay, yaa walaalayaalo, wuxuu sameeyey baan u malaynayaa ayagii oo dhan baan wejiga ka saaran yahay, ayagoo dhan baan ku arki karin, ayagoo dhan baa guuraya, ayagoo dhan baa dadka gariisa ku hadday hadda kusoo galaan gebigooda waa nooc kale. Odagii sayidka ahaa nin fiican buu ahaaye, gebigoodaba ay aragtay, yacni iyagoo naga xiinsanaya ilmaha Hartiga kale yay bohol ka tuureen, bohol ka tuureen. Dhulkaas Somaliland haddaysa saxiixin ma qaadan lahayd? Maxaa la Somaliland ma sheegan lahayd? May. War yaa ku khasbay? Yaa ku khasbay? Ila dagaal inagu ima nihin. Ayaga yaa ku khasbay inay saxiixaan oo Somaliland wax la wadaagaan oo dhulkaa la yidhaahda waa Somaliland? Yaa sheegay? Ayagaa sheegay, annagu maana sheegin. Walaalayaalow, annagu waanu dhibanaa. Soomaaliya meel ay u socota lama yaqaan. Waxaa kaloo jira, walaalayaalo, Gariirisa dadka ku xireen, maalin meel ba u jahaynayaan. Ninkaa shiikha ahi hadduu ilmaha Hartiga kale la tashan lahaa, yaa waxbaa u kala hari lahaa. Shiikhii gariirisay laftigiisa inta ku xireen waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasane iyo wuxuu ka dhacay dhul kaasaad aragtay, maxaa ahayd, Raxan Weyn xataa wuu tegey. Gariiriso yay ku xireen, dhulkii dhan Ingiriiska ka qaatay shiikhii. Annagii waana kala didiyeen, hal jiif iyo hal joogay naga dhigeen. Walaalayaalow, anigu ma garanayo sidai waxu jiraane. Reerkaa Dhulbahante waa ayagana waa bad luck, nasiib ma laha. Dadkana ma xumo oo ma ogola inay yacnaa lead gareeyaan, ayaguna isma lead garayn karaan. Hadda bal fiiriya walaalayaalo, annagu waxaanu ku doodaynaa, walaalayaalo, waxaan wada dhisanay kow, xagee ku kala baxnay labo. Adigu anigu haddaanan dowladda unu sheegin, aan dhihin gobolkaasi waa iga baxay, dowladda sharciga u leedahay inaan soo dhex gasho ma ii sheegi karaa? Waa may. Dadka lead garaynaya soo ma aragtaan? Waa in allaale inta kursi iga soo diiday, kursi aan iga soo heli weyday, kuwa ku fadhiya oo aad ku soo noqotay. Yacna meesha dhan waxay noqotay, systemka dhan wuxuu noqday in maxaa aana ka degin, kama degayo. Bal ninka la yidhahdo Timacadde iyo ninka la leeyahay maxaa Bidhaan iyo kan kaloo magaca leh inta u fadhida, nin walba wuxuu rabaa inuu asagu soo noqdo. Bal fiiri, bal Jamaal waad arkayseen, isagoo sanadkii hore isagii naagtiisii dowladda federaalkaha 5ta sano soo cunayey, iyo wiil yara oo waxba aan haysan oo dubaysa iyo wuxuu rabaa inuu kursigiisa haddana qaato. Deni iyo Puntland waa cadaalad. Finally waxaan ogaaday Deni iyo Puntland inay cadaalad tahay ay taallo. Wiil aan waxba haysan oo maskiina iyo wuxuu rabaa inuu ka qaato kursigii. Bal isaga iyo naagtiisu 5 sano iyo dhuuqayeen. Markii loo diidana muxuu sameeyey? Dagaal inuu furo, dagaal xagga taga caytana magaciisa. Haddana ayagii laftigoodii yaa waxay fadhiyaan Laascaano. Xasan Sheikh markuu awood kala waayey uu arkay ninkan inuu meel walba xiray, wallaahi bilah waan anigu I try my best inaan lugaha u soo qabto, laakiin waxaa arka Xasan inuu gardaran yahay. Ilaahay baa na leh. Xasan wuxuu haysta Soomaali baa leh, Dan wuxuu haysta dadkiisaa leh iyo reerkiisa. That's the factiga meesha yaalla. Walaalayaalo, hadda waxaa socda fiiriya. Shalay tole wiil wasiir reer Somaliland hadlayay, si wanaagsan buu hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Wuxuu sheegay dowladdan cusub annaga markaa nimid inaan la xiriirnay, maxaa la yidhahdaa, maamulka, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye, aan dhahnay maxaa la aan kala weydaarsano maxaabiista. Ilaa iyo haddana iyaga hor laga laayay. Walaalayaalo, gaalka dilbaa la gartiisana siiya. Ilaah baana leh. Reerka Dhulbahantaha meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah. Yaa nin cil cadaab ka doonay baa la yiri. Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah, laakiin reer Somaliland waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Haddaysan si ka ahayn, reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn weyn riddada ka garaaci kara. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaanna maanta ma jidho, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa Ciro dowladdiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay Hartiga Puntland oo sababay maxaabiista, maada sababin. Sida ayixibada ordaysa waxa dhaawaca iyo dhimashada kugu badiyey, sida ayixibada ordaysa bababa, waxaad cuntay lama yaqaan.
Miisaan miina lahayn Dhulbahanta, miisaan miina lahayn aad ku dagaashaan. Sidii ayaxii baad u cararayseen sax ay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland xabadaha idiin maris. Waa dhulka hoosaa dhimanay idinkaas sidii ayaxii u cararayay. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista bixiya oo nimanka masaakiinta oo xaasaska isleh, xaaska iyo odaga kala maqan, allihiin alla hadduu yahay, iyo ilmaha iyo aabbood kala maqan, sida ugu dhaqsaha badan sameeya. Oo please and please, please and please, caytan looma baahna. Mooryaan baa tihiin, mooryaan baa idin lidgaraynaysa. Nimanka anigu aan iska soo cayriyo, anigu wuxu diiday baa idin ordasiinaya. Keligiin wax ma noqon kardhaan. Inaad saa sidii meesha qoragii geed saa inaad ugu xoqanaysa maaha. Keligiin waxma noqon kartaan, mooryaan baa tihiin. Nimanka gadigan idin lidgaraynaya waa mid soo noqonaya, mid raba inuu ku soo noqdo kursiga. Haddana aad moodaa in beela baay ka haray, beela baay kursiga inuu kusoo noqday. Xaggee reer ku aragtay degan dowlad gobol laga dhigo oo intaasoo xildhibaana leh? Xaggee ku aragtay? Caqligaas xaggee keenayaa? Xaggee keenayaa intaas? Anaa Puntland kaa tira badan oo kaa dhul weyn yaa baaban lahayn. War waxaan feega feega yaa, please, waxaan idinka baryaynaa wax ka qabta. Waxaan sida ugu dhaqsaha badan xaasaska isu sii daaya, nimankii raggooda, ilmaha iyo waalidkoodna isku sii daaya. Habaar baa idinku dhacay Dhulbahantow, meel idinkaga dhacayna ma naqaan. Shaydaankii habartiinnii masayrka badan dhashay baa meel idiin fadhido, guddiga wejiga idinka saaran. Puntland baa saa u fiirta. Puntland, Puntland, Puntland waa Puntland. Puntland baad iimaanka dhan Puntland buu idinka raacay. Please, sida ugu dhaqsaha badan dadkaas waalidiinta iyo xaasaska u sii daaya, u sii daaya, sii daaya. Annagaa sababnay inta reer Puntland oo hartiya maanta dembi baa nagu socda. Maalin kastana waa ka dagaali doonaa, waa ka dagaali doonaa, waadna sii dayn doontaan. Haddiina hadal ku sii dayn, gacan baa ku sii dayn doontaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baad ku sii dayn doontaan. Hadduu Xasan Sheekh gacan saar la leeyahay Isaaq iyo haddii maxaa la yidhahdaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ay uusan gacan saar la lahaynba, Isaaq sida ugu dhaqsaha badan they have to act, they have to act. Uma soo hiilinayno, waxna kuma samaynayna. Hadday furi waayaan, hadday furi waayaan, afarta garajo waxaad ka dhigtaa hub. Waa akhlaaq xuntihiin, waad akhlaaq xuntihiin. Sideed ku keenteen inaa intaa? Anigu waxaan qabaa in maalin walba la sii daayo. Waa la xadaa maalin walba, lacag baa la qaata, la sii daaya. Waay u haysataan? Waay idinkoo intaa laag baad ka disheeni? Waay bini aadam waay sida gaalnimada ugu dhaqmaysaan? Ma idinkaa xirtay? Waryaa, annagaa keenay, annagaa keenay, annaga awood wallaahi bina lahayn. Cabtay baa idin dagaalisay, saaxabadda u martay waad ogeydeen. Haddana cabtay baa idin joogta, waana maraysaa Isaaq. Waxaan halkan ka codsanayaa Isaaq Somaliland, walaalayaalow, dembi baa nagu socda, raalli ahaada. Waxaas oo rag iyo dumarkooda la kala hayo ma fiirsan karno. Waxaas oo aabbiyo ilmihiisa la kala hayo ma fiirsan karno. Walaalayaalo, awood haddaad leedihiinna soo fadhiista, please. Awood haddaad leedihiin, please and please, walaalayaalow, soo fadhiista, please. Xaanak waxaan wax ka daran dadkan. Aaway caqligii?
الله أكبر.
Caqliga aaway u sheegi lahaa waxaan xaq maaha? Caqligii u sheegi lahaa war waxaan xaq maaha, cadaalad maaha, aaway? Reerkan waa reer waalan, the crazy. Maxaa la yidhahdaa, aqoonsi, aqoonsi ma magaala la aqoonsanayaa? Laba reer fadhiya, fiqishini fiqishini intee degan? Ma xildhibaan ma anigoo intaa la eg baa adiga inta lagu dardaba intaas xildhibaan yeelanaysaa? Wareedhe, feegan iska da, anaa ku tusi doona. Maxaa la yidhahdaa, naagta la yidhahdaa Amaaley, anaa ku tusi doona 10-ka xataa inaan soo qorano, 10-ka xildhibaan xataa inaan soo qortaan ku tusi doonaa. Ballan baan waxaan kaaga qaadi doonaa bidhaaniya inaysan ku soo noqon. Ee inta aniga idinku aanu aniga idinku aan wada wada ramayno, yaa kii dhaca Mandheer ay dhacayso, dadka u sii daaya ilmahooda iyo waalidiintood, xaasaska kala maqan.
Dembi baa ku socda gabadha maskiinta ee Hargeysa joogta ama Burco joogta, Waqooyi Galbeed, oo ninkeeda aad ku xiran yahay halkaa oo dhiigga intaad daadinayso. Dembi baa ku socda, bilisxaanaka, dembi baa ku socda. Annagaana sababnay, annagaa sababnay. U sii daayay ilmahooda, naagahoodana u sii daayay. Waxaan edab lahayn baa tihiin oo bilaa akhlaaqa baa tihiin. Waa waalateen, waa waalateen. Please u sii daaya. Waxaad ogtay fake, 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 fake baa tihiin oo fake news baa tihiin oo Puntland baa tihiin. Saacadhii Puntland baa ka mid tihiin. Anaa idin tusi doona amaley. Aniga adiga kii run noqda iyo in kalaas arki doona ama naaleeyo ama naaleey. Aniga adiga kii uu run noqda yaan ku tusi doonaa. Naayaa Xasan derbigaa soo taabsiiyey. Naayaa Xasan lacagta ku siinayo, kugu xaynayo masaakiin cagoole iyo camoole yaa iyo inta dhulka ka soo gado saa u daadiyey iyo idin siiye. Horta nafsigaasna qabsada, nafsigaasna wuu soconaya. Waxa wax la qabsan lahaadin waa nafsigaa, nafsigaas oo amaan laaleeyey, nafsigaasaa idin hayee. Bal qabso dadka masaakiinta caamoole iyo cagoolaha oo guryaha inta ka saaray lacagta saa idinkugu shubay. Waa kow. Xasankan derbiga madaxa ugu dhuftay soomaama nin kala ah kan derbiga madaxa ugu dhufto markabkii hubka ahaa aan ilala noqda, maxaa loo siin waaye ninka noocaasa? Aniga igala hadlee. Wax ma kuu sheegaa? Waxa anigu aana dhihinin ma socoto. Been wuu imaanaya hadduu yimaadana, who cares? Ra-iisul wasaare ba yimidi, maxaa igaga daatay? Maxaa igaga daatay? Ra-iisul wasaare ba yimidi. War dowladda la samayn jiray baaba ka samaynaya Muqdisho. Garowaan ku iri, dowladda Muqdisho la aadi jiran Garow ka samaynaya. Xaggee ku hadal ku dhaafay? Kaman dowladda Muqdisho loo aadi jiray maxaa? Adigana waa ku soo qoranaya, saasaa ku soo qoranaya. Oday aad leedahay ii imaanayn, cidaa ii imaanayn, adoo ka qowsiinaya anigu South West baan adoo dhahay, maxay West West adoo dhahaya, adoo qaylinaya yaan qoranaya. Tobankaaga ay gelayaan baarlamaanka. Maxaa samayn kartaa? Ii sheeg, ii sheeg waxaa samayn kartid. Halkan waxaan kala hadlayaa dadka reer Hartiga, reer Puntland. Be strong, be strong. Hartiga reer Puntland, be strong. Adiga weeye qofka fidmada sameeyey. Adiga weeye qofka aan dhinacna ahayn. Adiga weeye calalaalaynaya, adiga ba la biraynayo, ninka la biraynayo magaalo xunoo boolo boolaha ninka lagu biraynayo waa adiga. Ha, ninka magaalo xunoo boolo boolaha lagu biraynayo adiga weeye. Ninka Hartiga ee jooga magaciisii, ninka Hartiga ee degan cirifka iyo cirifka ee magaalo boholo boholaha lagu baabi'inaya adiga weeye. Sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan waa inaan uga hadalnaa. Maxaabiistan aan meesha kusoo xirnay, maxaabiistan meeshaan kusoo xirnay, annagaa soo xirnay, ha, annagaa keennay, annaga wadaad, annaga ma dhacdeen. Waa inaan ka hadalnaa sida ugu dhaqsaha badan ay bixiyaan. Hadday bixiyaan, gacanta laiskula tegaya, gacan baa laiskula tegaya. Oo wallaahi bilaahi, Ilaahayna waa noo jeedaa inaanu been sheegayn. Alle subxaana wataala xaq inaan ku taaganahay. Somaliland inay soo hadashay, inay idin tiri please nasiiya, aan isweydaarsanno maxaabiista aad diideen, aad hold geliseen, nin iyo naagtiisa kala maqan, ilmo iyo abbood kala maqan, caruur iyo ilmood. Ma yeelino, no matter what. Waxaan doonaa samaynayna. Ma garatay? Wax allaala wixii naga suurto baan samaynaynaa. Haddaan reer Puntland nahay, haddaa Hartiga dembi baa noogu socda. Waxaad samaynaysiin dad waalan baa tiin, crazy baa tiin. Shaydaanka habartiina saarnayo boolo boolaha xargaga jooga yaa wejiga idinka saaran oo masayr ah. Hey, we cannot do that. Waxaan dembigaan samaynay baan fix garaynaynaa. Haddiinan dhiibinin, haddiina dhiibinin, waxa dhaca annagu mas-uul kama nihin. Waxa dhaca mas-uul kama nihin. Somalilandna waxaan leeyahay, please, please, intaan ka hadlayna ciidamo keena, keena ciidamo iyo qoryo riddo dheer, qoryo riddo dheer iyo ciidamo keena. Reerkan waxay wax ku maqlaan waa la xanuujiyaa. Reerkan marka la xanuujiyo, reerka waxbay maqlaan. Ha, waa maqlaan reerka marka la xanuujiyo. Sideed aabba iyo ilmihiisa aad intaa u kala haysaan? Done is done. Sidee, ha, sidee aabba iyo ilmihiisa intaa aa u kala maqnay? Sidee naag iyo ninkeeda intaa u kala maqnaysiisaan? Waryaa, Haddaad is leedihiin qaar baa haystaa waryaa magaalada Hargeysa iyo Burcaysaa u dhaman yihiin Dhulbahantu, 600 baa saa inta laisugu soo xiro oo xarig lagu soo xiro yaa waxaa la keenayaa jiidda hore lagu dagaalayo. Dile markaas, dila kuwaasaa la keenayaa. Kuwaasaa inta lasoo aruuriyo habaryar iyo abti midna loo fiirin maayo. Somaliland habaryar iyo abti midna u fiirin mayso. Kuwaasaa inta xarig lagu soo xiraa jiidda la keenayaa. Waa jiidda oo walaahi bilaahiya. Dembi baa noogu socda, dembi baa noogu socda. Bixiya, sii daaya maxaabiista. Magan MJ, MJ, MJ maba isogaba. MJ, MJ, MJ daad gowracaysid, MJ daad gowracaysid oo beenta ku feega ku gowracaysid oo magaaladan feeg ahayn oo dowlad goboleedan feeg ahayn oo lagu soo tahniyadayn oo shantii dowlad goboleed, afartii dowlad goboleed taanka idin dhihin oo tii Puntland idin dhihinin oo aan laidin soo tahniyadayn ay oo aad ku gowracaysid Xasan in uu ku kaadsho Puntland, aad khasab uga dhigaysid Puntland inuu ku kaadsho oo aan dhacayn. Ha, waxaan dhacayno Xasan rabo in aad uu Xasan ku isticmaalo. Dee waxaan ka xignaa annagu MJ haddaan MJ kaliya maa, Harti haddaan nahay, waa Hartiga Puntland haddaan nahay, waxaanu ka xignaa in aanu gacanbira kugu qabanno Dhulbahanto, gacanbira in lagugu qabto, in lagaa qabto dadka. Waa waalan tahay, crazy baa tahay. Ha, naagii habrad jid kusoo daansa aniga ilaahay haystaan gabadha walaashooya may nadays. Idinku ma jeceshiin? Idinku Hartiga ma jeceshiin? Ii sheeg, idinku Hartiga ma jeceshiin? Dantaadaa wadataa, annaguna danta guud baan ka shaqaynaynaa. Adna dantaada keliyaa wadataa keliya. Kuu lagu joojin maayana, la idiin joojin maayo. Sida ugu dhaqsaha badan fur. Adigaa dagaalkaana geliyey foosha xumaa. Idinkaa wixiinu yaacayeen sida duqsigii. Wax allaale wixii idin soo gaaray idinkaa isku sameeyey, idinkuma samayn. Ma idinka yaa keenay Gooja Cadde Somaliland iyo ciidankeeda hubkeeda? Yo, war Soomaali waa waasheen, reerow waa waasheen. Yaa keenay ciidankii intaa leeg ilaa soo waday Somaliland oo halkaa ku soo aruuriyey? Yo, not Somaliland. Markaasaad waa wadaay, waa wadaay, cabaadkiinu karayaa. Hartiyow, Hartiyow, haddana maxaa tiri? Hartiyow, waxaa idinku gowracaynaa Xasan Sheekh wuxuu rabaa haddiina samayn, maxaa la yidhahdaa, annagaa keenayna, annagaa samaynayna, ha, annagaa samaynayna, annagaa naloo kin soo marayaa, annagaa dowladda naloo samaynayaa, markaasaa naloo kin soo maraya. Adigu maxaa tahay? Maanaa weli fartayda farka aragta? Adigu miyaabad fartayda farka weligayba ma ku tusayo? Fartayda far maba ku tusayba. Waxaan ku dhahaa waa wiilkaa yarkaaya, miyaaban ku tusayba? Maanta haddaba arkaysaa, maanta ayaad arkaysaa. Haddaa bixin weydid, haddaa bixin weydid maxaabiista sida ugu dhaqsaa badan, maanta farteeda farka aragta. Iska hadal ama ayaan naaleeyey. Idinkaa nacaybku idinku jiraa. Habartii qandhicilley yaa ee qandhicishaan iska dhaqi jirin ee maxaa la shaydaankeedii aan dhiman baa wejiga idinka saaran. Jalas idinku idin saaran yahay. Annaga jalasna, annagu dad calool xaaran baana. Ilaahay baaba noogu talagalay meesha Ilaahay naga sameeyey. Kuwaana halkaa xigi lahaa nalama arkeen, nalama arkeen, Soomaalina lama arkeen. Maseer Xasan Sheikh ama warkiisa maqla ama anaa idinka same. Bal adigu haddaad iga samayn kadhid a arko Xasan isagoo gurigiisa jooga yaa madaxa dhulka ugu dhufto guriga. Adigana kuma tusin, gacantayda kuma tusin, gacantayda kuma qaban. Gacantayda maalinta ku qabataad maalintaasaad aamusi doontaa. Maalinta gacantayda ku qabato Dhulbahante yaa oo kuleelkayga ku gaaro. Ilaa waxaa arki jira anoo kula dagaalaya aad laba iska dhigtaan gadaashada inta kasoo wareegta dheerkii ka toogata arki jirtay. Marakan anigu keligay baan ahay, markaasaan ku tusi doonaa. Adigu bixin waa, bixin waa maxaabiista. Dembigu nagu socda, dembigu. Aniga wax kale, waxa kale aniga basid waay, waxba iima sheegaan. Piece of cake baan ahay anigu. Dhul iyo dadba Alla isiiyey. Anigu haddaan ku rabo waa kugu darsan lahaa, tuulo aad leedahan doorasho ka samayn lahaa haddaan ku rabo. Kuma rabo anigu adiga. I don't like you.
Haddaan ku rabo tuulo alleed waa ku tiri, waa ku tiri. Saxro geed dheer baa laysaga tiriyaa baa layidhi. Waa iska kaa tiri, buuqaagaan diidaya, problemkaaga waa kaa tegey. Goorma ay kaa dambaysay? Goorma ay kaa maalinta dagaalka dhacan kaa goostay? Waa kaa goostay. Dani ma soo istaagan Laascaano? May. Why? Because go'aanan ka garanay weeye. Anagaa kaama dhigi karo. Ilaahay ciid baa idin dharjin ka dhah. Kaama dhiga. Somaliland baa waa wax kaa dhiga weyday, anigu kaama dhigi karo. I try my best. Adoon ila joogin yaa 17 xildhibaan iyo inta aan ku is haysatay, adoon ila joogin physically, ka waran? Marka aniga haddeertaan wuxuu kuu sameynaya kuu sameeya, laakiin magaalo anugu aan leeyahay iyo tuulo anagu aan leenahay iyo magaciisa Dhulbahanta ma sheegan karo, mana tegi karo. Hadduu tago, xabad baa lagu cabayaa, xabad, xabad baa lagu gacantaa laysaga celinayaa. Gacanta ninaan shantu kaa rima sharciga weligaa maad arkin, weligaa MJ dagaalkeeda maad arkin weligin. Dhammaantiinna waa salaamantiin. Soomaali Maxmede meel kastaa joogtaa. Aniga soo buriya, maxaa u soo burinayaa? Ayagaaba tegaya dan iyo dan, ayagaaba u tegaya. Soo buriya, dan ayagaa u tegaya. Laakiin adigu waxba noqon kadhid. Adigu intaasoo tira, intaasoo xildhibaanaya magaciisa fake, fake baa tahay, fake. Waxba kuma siinaya ninkaani. You are fake, ma garatay? Laakiin aniguna meel baan isaa ka xiraya. Weligaa ima dabagelisay. Sayidkood ugu dirtay oo silogti nagu samaysay una baabi'iyey oo aad dhegta kaa fariisanayay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa dhegta inta kaa fariistay baad nagu dirtay oo raaxada nooga qaaday. Siyaad Barre baa sidaasoo kale ahaa. Dhegta tuba baadlakna waa tahay. Horumar dadka malihi, dadka la socota horumar ma laha. Waa meel daran bay kusoo biishutaan. Ninka la yidhaahdo hadda Somaliland badaado, markaasaad ka timi adoo ooyahaya oo kabaha gacmaha ku sida. Ha markaan kaa qabto islaa waa degaysaa. Dowladda federaalka ferma u tiri, dowladda federaalka Puntland iyo magaciisa ka faa'iidayso, dowladana ii samayso, ka faa'iidayso, dowlad ha ii samayso. Fake baa tahay. Dowladda lagu samay maxay tahay? Maba adag, maba adag keenini, shuruudihii ma adag keenin. Ma warkaygaad maqasho? Xasan xooggiisa waa dhima. Tan ku dhigana waad arkaysaa. Adiguna maxaa ii tahay? Maanaaba kula hadlaya adiga. Tagsiga aan kugu badiyaa intaas muhiima, laakiin anugu waan garan waaye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh farta ku jirta Somaliland. I don't understand.